Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo u diyaar garowday soo dhoweynta madaxdii ugu badnayd ee ku wajahan magaalada Laascaanood, iyadoo magaalada Laascaanood lasoo bandhigay xarumihii ugu badnaa ee loogu talagalay soo dhoweynta iyo qaabilaadda martida iyo howlkii caleemasaarka oo si casriga loo dhisay. Magaalada Laascaanood ayaa markan u muuqatay diyaargarow aan horey loo arag oo loo sameynaya madaxdii ugu badnayd iyo martisharafka gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Laascaanood caasimadda Waqooyi Bari ayaa martigelinaysa madaxdii ugu badnayd, iyada oo loo diyaariyey xarumihii ugu badnaa ee soo dhoweynta iyo qaabilaadda ee ku aadan gudaha magaalada Laascaanood oo muddo dheer ay socotay dhismaha iyo dib u habeynta xarumahaasi. Qabanqaabadii ugu dambeysay xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo magaalada Laascaanood gabagaba ku dhow iyo goobo taariikhiya oo loo dhisay soo dhoweynta madaxda sare ee dowladda federaalka iyo madaxdii hore ee gaaraya magaalada Laascaanood, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay, sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ka soconaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade iyo qabanqaabada soo dhoweynta madaxdii ugu sareysay. Qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkan waxaa qayb ka noqonaya magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa buux dhaafiyey ciidamo gaara oo lagu soo daadiyey iyagoo sugaya amniga. Ciidamadan cusub oo laga keenay dalka Qatar ayaa isbeddel weyn ku sameeyey caasimadda magaalada Muqdisho. Iskudaygii Somaliland ay dooneysay in ay dowladda federaalka kaga adkaato maamulka dekedda Berbera oo burburay iyo shirkadda weyn ee Mareska oo soo bandhigtay qaadashada amarkii dowladda federaalka iyo adeega ECTN. Xilli shirkadda Mareska ee maraakiibta xamuulka dunida ay ka howlgasha dekedda Berbera ay ku dhawaaqday qaadashada amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ECTN, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaasi ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa intaan ku guda jirno. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, fadlan muuqaalka like taabo oo u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan soo dhoweynta madaxdii ugu sareeyey dowladda Soomaaliya iyo madaxdii hore ee gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo magaalada Laascaanood lasoo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey xarumihii ugu weynaa ee soo dhoweynta martida iyo sidoo kale diyaargarowga hoolkii caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu ka qabsoomi lahaa oo si weyn loo dayactiray, sidoo kalena dib u dhiskii ugu weynaa lagu sameeyey xarumo fara badan oo soo dhoweynta martida ah ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Muddo dheer oo ay qaadatay dhismaha hoolka iyo sidoo kale xarumaha kale ayaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaargarowga caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee hoolka caleemasaarka iyo guud ahaan xarumaha kale ee martisoorka iyo soo dhoweynta madaxda iyo mas-uuliyiinta gaaraya magaalada Laascaanood ee ka qaybgalaya xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa martigelinaysa xafladda caleemasaarka ah oo ay ka qabsoomayso iyadoo ay ka qaybgalayaan madaxdii ugu sareysay sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qaybgalaya, iyadoo sidoo kale marti sharafta ay qayb ka yihiin madaxda ugu sareeya dhaqanka geyga Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadkii ugu badnaa ee gaaraya magaalada Laascaanood ee ka qaybgalaya xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Magaalada Laascaanood xarumaha lasoo bandhigay ayaa muujinaya dib u habeyn, diyaargarow xooggan iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gaaraya magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale ee soo dhoweynta ee magaalada Laascaanood laga dareemayo mid aan horey loo arag, iyada oo sidoo kale goobo taariikhiya loo diyaariyey madax sare oo ka mida dowladda federaalka, madaxdii hore ee dalka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo qayb ka ah marti sharafta ka qaybgalaya magaalada Laascaanood xafladda weyn ee caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xilligan magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya Diyaargarow aan horey loo arag iyo qabanqaabadii ugu dambeysay iyadoo ay soo gabagaboobeen, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo badi goobihii taariikhiga ee soo dhoweynta madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo sidoo kale howlalkii loogu talagalay caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo lasoo bandhigay saacado ka hor. Tani oo muujinaysa sida magaalada Laascaanood ay ugu diyaargarowday soo dhoweynta madaxa iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhinaca kaleetana, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa buux dhaafiyey ciidamo gaar ah oo lagu soo daadiyey sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan cusub oo laga keenay dalka Qatar ayaa isbeddel weyn ka sameeyey caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadan iyo saraakiishan muddo ku maqnaa dalka Qatar si weyn loogu ammaanay hanaanka sugidda amniga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa xilligan ee soconaya in dowladda Soomaaliya markaasi ay dib u habeyn ku sameynaysa amniga caasimadda. Dowladda Qatar ayaa ku dhowaad dalka dib ugu soo celisay 600 oo askari oo qeyb ka ahaa ciidamadii tababarka u joogay dalkaasi. Ciidamadan oo haatan si rasmiya loogu wareejiyey amniga qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa si gaara loo hoosgeeyey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, gaar ahaana taliska gobolka Banaadir. Ciidamadan oo howlgallo ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hub iyo qalab ciidan siiyey dowladda Turkiga, taasi oo qeyb ka ah taageerada ay siisa ciidamada Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka, waxaa ciidamadan cusub lagu daray ilaa iyo 300 askari oo kale si cutub u gaaro heerka ee guuta buuxda. Ciidamadan cusub ayaa waxaa loo qeybiyey dhowr saldhig iyo xarumo amni oo ku yaala caasimadda Muqdisho, halka qeybaha qaar weli ee tababar ku maqan yihiin, iyadoo lagu wado in markay soo dhammaystaan si buuxda lagu wareejiyo amniga caasimadda. Dadka Muqdisho ku sugan ayaa sheegay in ciidankan cusub ay si weyn uga duwan yihiin kuwii hore ee ku sugnaa caasimadda, iyagoo ku ammaanay in anshax sare, nidaam iyo sidoo kale dabeecad wanaagsan ay kula dhaqmaan shacabka, iyada oo sidoo kale ay tilmaameen in badi ay yihiin ciidamo aan adeegsan hubka, sidoo kalena adeegsanaya oo gacmaha ku sita markaasi kitaabka iyo sidoo kale astaamo kale oo lagu ammaanay. Taasi ayaana kasbatay kalsoonida shacabka, maadaama si habsamile ay bulshada ula dhaqmayaan intii ay ka howlgelayeen magaalada Muqdisho. Saraakiisha ammaanka ayaa dhankooda sheegay in guutadan cusub ay door muhiima ka ciyaari doonto xoojinta nabadgelyada caasimadda, gaar ahaana meelaha ay horay dhibaatooyinka amni uga jireen. Dhinaca kale, iskudaygii Somaliland oo burburay iyo shirkadda weyn ee maraakiibta iyo xamuulka dunida idil ee Mareska oo qaadatay amarkii dowladda federaalka. Iskudaygii Somaliland ee ahaa ECTN ay soo bandhigtay ayaa burburay, iyadoo shirkadda weyn ee Mareska ah ee xilligan qeyb ka ah shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee dekedda Berbera ay qaadatay amarkii dowladda federaalka, xilli shirkadda Mareska maraakiibta iyo xamuulka dunida ay ku dhawaaqday in loo hoggaansamo amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkadda Mareska ee gaadiidka badda iyo lojistiga dunida ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka uu ka shaqayn doono nidaamka ECTN. Shirkadda Mareska ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka mid noqotay dalalka ay ku waajibayaan maraakiibta inay wargeliyaan hay-adaha maamulka dekedda ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale tilmaamtay in ECTN uu noqday shuruud dowladeed oo qasab ku ah dhammaan alaabaha la keenaya Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, siday soo bandhigtay shirkaddan, islamarkaana aanan la dejin doonin shixnad kasta oo aanan wadan lambarka dowladda Soomaaliya. Shirkaddu waxay ku wargelinaysaa macaamiisha in nidaamkan lagu daray si kor loogu qaado hufnaanta iyo maamulka macluumaadka shixnadda, ayaa lagu yidhi warbixin ay shirkaddu daabacday boggeeda. Ayaa sidoo kale xustay in macluumaadka ECTN laga helayo mareegta rasmiga ee dowladda Soomaaliya. Tani ayaana ka dhigan in macluumaadka iyo sidoo kale hanaanka dowladda Soomaaliya ay uga howlgalaysa shirkadda weyn ee Mareska gudaha ee Somaliland, gaar ahaana dekedda Berbera. Tani ayaa imaaneysaa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay habka ee tixraaca soo gudbinta xamuulka saaran markabka imaanaya Soomaaliya. Xogta uu nidaamkan ee u saamaxayo inay ogaato dowladda Soomaaliya Waxaa ka mid ah shirkadda badeecadaha diraysa, shirkadda loo dirayo, nooca iyo sicirka badeecadda la dirayo. Shirkadaha maraakiibta alaabta keenaya ee Soomaaliya waxaa si toosa canshuurta alaabtan ee lasoo dhoofinaya uga soo shubi doonaan akoon dowladda Soomaaliya ay leedahay, sida ECTN ku xusan. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay si rasmiya u hirgelisay nidaamkan, haddana weli ma cadda sida dowladda federaalka iyo maamulada kale ay u qaybsanayaan canshuurta ka soo xaroon doonta alaabta laga soo dejinaya dekedaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa wejigabax ku ah Somaliland oo iyadu shaacisay inay hirgelinaysa nidaam la mid ah kan ECTN ee Somaliland ay gaar u leedahay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqangelisay kaasi oo sheegtay in si madax bannaan ay ugu maamulaysa dekedaheeda Somaliland, siday hadalka u dhigtay. Dowladda ee federaalka Soomaaliya waa midda keliya oo go'aan noocan oo kale ah ee soo saartay, iyada oo markaasi mas'uul ka ah ayaa lagu yidhi dalka, siday dowladda federaalka tilmaamtay. Tani ayaa keentay in si dhaqso ay ugu hoggaansato shirkadda ee Maersk oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee gaadiidka badda iyo lojistiga dunida. Somaliland ayaana tallaabadan ee si weyn u saameysay, iyadoo Somaliland dhankeeda qorsheynaysay soo bandhigidda adeegga ECTN oo ay sheegtay in ay ku maamulayso hay-adda ee badaha ee Somaliland. Si kastaba, qorshahan waxa uu si dhow markaasi u shabahaa khilaafkii ka dhashay nidaamka dalkugalka elektroniga ee e-visa. Somaliland iyo Puntland ayaa horey u qaadacay shuruudaha e-visa, iyadoo dowladda federaalka sabab uga dhigay walaaca dhanka amniga iyo xogta. Nidaamkan ayaa haatan wajihi karaa iska caabin, taasi oo la mid ah shirkadaha maraakiibta ee ku qasbi karaa xaalad adag in ay kala doortaan ammaanka dowladda dhexe iyo kan maamulada.